Agaasime ku-xigeenka macadka Heritage oo ka mid ah dadka wax badan ka qoray, hadday daraasad iyo cilmi baarisba ahaan lahayd, doorashooyinka iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Sidoo kale waxaa istuudiyaheena Muqdisho nala jooga Imaam Cumar Maxamed Abshir oo ka mid ah odayaal dhaqameedyada, islamarkaasna ahaa xubinna ka ahaa raggii dowladdii kumeel gaarka xildhibaanada wax ka soo dhisay, arrimaha doorashooyinka dadban ee Soomaaliyana goobjoog u ahaa marar badan. Cabdikariin Jaamac oo ka socda jaamacadda City University oo magaalada Muqdisho saldhiggeedu uu yahay, Heritage ka tirsan odayaasheeda, wax badanna ka og qadiyadaha doorashada ay soo martay Soomaaliya. Saddexdiinaba soo dhowaada.
Waa dhownahay.
Waa dhownahay.
Waa dhownahay, waa mahadsantahay.
Aad baad u mahadsan tihiin. Saacadda soo socota ayaan si fiican u faaqidi doonaa. Dhegaystayaasha nagu soo biiray waxaan jeclaan lahayn in ay dooda oga qayb qaataan, inay codkooda noo reebaan, qoraal inay noo soo qori karaan, sidoo kale fariinta gaaban ayay noogu reebi karaan. Haddaad Soomaaliya joogto oo Golis iyo Hormuud baad isticmaalayso, 280 oo fariinta gaaban ah waa bilaash. Haddaad Somaliland joogtona Telesom 395 ayaad isticmaali kartaa. Wixii su'aale ah inta toos ay dooda u socoto waad noo soo qori kartaa. Dhegaystayaasha qaarkood linkiga ayaan hoos soo dhigi doonaa oo ay ka soo qabsan karaan. Balse marka hore aan ku bilaabno doodeenna caawa ee Baraarug, warbixin Cabdifataax Cabdulle oo barnaamij soo saaraheenna caawa ah uu ka diyaariyey mawduucan aan ka doodayno ee caqabadaha hortaagan shacabka Soomaaliyeed inay iyagu go'aamiyaan qofka ay dooranayaan. Cabdifataax.
Ay Soomaaliya la daalaadhacayso caqabado bulsho iyo kuwa dhaqaale, haddana dowladda Soomaaliya iyadoo kaashanaysa dunida iyo dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya waxay horumar kooban ka samaysay in bulshada loo suurtogeliyo in ay si un wax uga ogaadaan ama uga qayb noqdaan horumarka dowladnimada iyo dibudhiska dalka. Arrimahaas waxaa ka mid ah in meelaha qaar gobollada Soomaaliya loo dhisay gole deegaan, isla markaasna gobollada qaar ka mid ah ay dadku wax doortaan, halka meelaha qaar dadka la weydiiyo mashaariicda ay doonayaan, sidii loo kala hormari lahaa iyo sida ay mudnaanta u kala leeyihiin. Si kastaba ha ahaatee, shacabka weli way ku adag tahay inay door ku yeeshaan xulista iyo doorashada hogaamiyeyaasha bulshada heer degmo ilaa heer gobol, iyo sidoo kale inay go'aan ka gaaraan waxyaabaha noloshooda saamaynta ku leh sida waddooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Arrimahaas oo dhan waxaa sababay ammaan xumada baahday, is-aaminaad darrada hannaanka siyaasadda, taasoo keentay in muwaadinka caadiga ahi siyaasadda wax doora ka ciyaari waayo. Caqabado dhowr ah ayaa ka hortaagan muwaadiniinta inay saamayn ku yeeshaan arrimaha dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaa ka mid ah qabyaaladda, sida nidaamka 4.5. Dadka tabarta daran, dumarka iyo dhallinyaradu wax doora kuma lahan xulista iyo doorashada hogaamiyayaasha bulshada. Qodobka ugu weyn ee caqabadaha keena waa inaysan dadku lahayn wax aqoon ah oo la xiriirta dowlad wanaagga iyo dowlad dhiska, gaar ahaan waxa loo yaqaano civic education, halka aysan dowladda Soomaaliya wax tabara u lahayn dhaqaale ahaan inay dadka barto arrimaha civic educationka loo yaqaano ama la xiriira dowlad dhiska, si ay shacabka wax uga baraan, isla markaasna ay si wanaagsan shacabku qayb uga noqdaan dowlad dhiska Soomaaliya. 50-ka daqiiqo ee nagu soo food leh arrimahaas iyo arrimo kale ayaan ka doodi doonaa. Ra'yigaaga iyo su'aalahaagu waa noo muhiim. Inaad nala wadaagto waxa ka jira deegaanadaada waxayna fahamsiin doontaa guud ahaan duruufaha Soomaaliya. Sidoo kaleeto su'aalahaagu doodda waa u muhiim.
Cabdifataax Cabdulle oo barnaamijkan isku soo dubariday ayuu kaasi ahaa. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay su-aasha ugu horeysa inaan hordhigo Doctor Cabdirashiid Ismaaciil, bare jaamacad Helsinki ku taalla macallinka ah, daraasad iyo cilmi baaris badan ku sameeyey dowlad dhiska Soomaaliya, arrimaha doorashooyinkana ka hadlay. Su-aashan way mug ballaaran tahay. Doctor Cabdirashiid Garow uu joogaa, haddaan idin xasuusiyo. Su-aasha waxay ku odhanaysaa: saameyn noocee ah ayuu qofka Soomaaliga ku leeyahay inuu doorto hogaamiye? Doctore, haye.
Bismillahi raxmaani raxiim. Cabdirasaaq, adiga iyo dhegeystayaasha iyo odayada kale waa idin wada salaamay dhammaan. Waxaan isku dayay xoogaa yar oo gundhig ah inaan u dhigo, macnaha u soo jeediyo si fahamku inuu ku soo sahlanaado waxaan ka doodeyno. Dowladnimadu asal ahaan waa heshiis dadka ka dhexeeya, muwaadiniinta ka degan. Dadkaas dhulka degan iyaku markay iyagu heshiiyaan oo ku heshiiyaan inay wax wada yeeshaan, nidaam wada yeeshaan, kala dambeyn yeeshaan, si ay u wada noolaadaan.
Ammaan u helaan, caafimaad u helaan, waxbarasho u helaan, kaabayaal dhaqaale u helaan, wixii nolosha lagu hagaagsanayay ay u helaan. Waxay samaynayaan sida asalku yahay dowladnimadu macnaheedu uu yahay inay iyagu markay heshiiyaan inay markaa iska dhex doortaan, soo saartaan ciddii, maadaama dadku shacabku si guud iyagoo wada dhammaystiran aysan taladii wada yeelan karin, muxuu ahaa, aysan ammaan wada keeni karin, aysan muxuu ahaa waxbarasho wada keeni karin. La rabo cid kasta meel kasta oo la rabo shaqa laga qabto, cid takhasus gaara u leh oo hawshaas qabata in loo diro, bay waxay iska dhex saarayaan ciddii dowladda u noqon lahayd, iyadoo ujeedka kama dambaystii uu yahay dadkaasi inay helaan waxay dowladda uga baahnaayeen, oona hadda soo tilmaanay oo ay ka mid tahay maaragtay inay ammaan helaan, wada noolaansho helaan, caafimaad helaan, waxbarasho helaan, saas oo kale. Halkaas marka waxaa ku guntaba labadii unug oo u horreeyey ee dowladnimada, oo midna uu yahay dadka iyagu dhexdooda inay heshiiyaan, markii lasoo dhaafana dadkii iyo inay la heshiiyaan dowladdii. Marka ay dadka dowladda la heshiiyaan, dowladdaas waxay noqonaysaa dowlad dadka u shaqaysa, dantooda ka jawaabta, baahiyahooda ka jawaabta, muxuu ahaa, horumarintooda iyo wax la midka ah. Heshiiska noocaasa waaye sida loo fahmo aragtiyaha ugu waaweyn ee lagu fahmo dowladnimada iyo sida u dhisanto. Aragtidaasaa ka mid ah ugu waliba kuwa ugu muhiimsan, waxaana la yidhahdaa aragtida social contractiga ama heshiiska bulsho. Labadaas dhinac bayna ka kooban tahay. Marka waxaad ogaatay dadku inuu yahay cidda u dambeysa ee masiirka ummadda istale, talada ugu dambeysa cidda iska leh inuu dadka yahay, shacabka yahay, muwaadinka inuu yahay baad garatay. Halka marka muwaadinku maadaama taladii uu leeyahay, waxa uu sameynayaa doorasho, cidda uu rabo inuu talada u dhiibto waa inuu soo saarta asagu, soo sharciyad siiyaa. Sharciyadaas marka waaye oo uu sharciyadaas siiyo oo uu yidhaahdo aniga hebel iyo hebel ama institution hebel ama urur hebel baa dowladdii ama mas'uuliyaddii dowladda ii qabanaya. Halkaas sharciyad siin baa la yidhaahdaa. Marka uu sharciyadaas bixiyo, waxay taladii ku wareegaysaa dowladdii inteedii badnayd, iyadaa marka umuurtiisii inay nolosha u hagaajiso, caafimaad u keento, waxbarasho u keento iyo waxa la midka ah. Si marka ay saa u keento, waa inay marka ay tasarufaad ay ku yeelato noloshiisii, dhaqaalihiisii inay wax ka qaado, wixii uu la lahaa ummadda ay wada lahayd oo dhaqaalaha ahaa oo muwaadinku asalkooda wada leeyahay, ama bad ha ku jiro ama bir ha ku jiro ama muxuu ahaa hawada ka jiro ha jiro ama xiriirada caalamiga ha ku jiro. Hantidaasay maamulaysaa dowladda, xaq u yeelanaysa inay maamusho. Oo marka muwaadinku yidhahdo dowladdaanaan sharciyaddii siiyey, iyadaa marka awooddii ay waxaa ku maamuli lahayd tusaale ahaan yeelanaysa. Marka halkaas marka lama joogo, muwaadinka wuxuu ku wareejiyey in badan oo ka mid ah iyo taladii noloshiisa iyo dowladnimadii ciddaa marka dowladda haysu ku wareejiyey. Si marka dowladdaasi ay shaqadii la rabay u qabato, ammaan u keento, caafimaad u keento, waxbarasho u keento, waxaa lagaba maarmaan ah inuu muwaadinku haddana u leeyahay awood, u leeyahay karti, u leeyahay dowladda inuu ku khasbo, ku durqiyo inay shaqadii ay baahidiisa inay ka jawaabto, wixii uu magacaawday u dirtay inay ka jawaabto. Shay muxuu ahaa halkaas marka hore oo sharciyadsiin baan niri, markan dambena waa la xisaabtan iyo accountability. Markan dambe doorashooyinku markaan usoo noqdo, waxay qabtaan labadan shaqo. Marka hore oo sharciyadda la siinayo dowladda oo shacabka, maadaama talada u dambeysa isaga uu leeyahay, asaga marka uu doorashada bixinayo oo codaynayo wuxuu sharciyad siinayaa dowladdii, oo asaga wuxuu waxaan ku dhiibtay inaad aniga ii shaqaysid, tala howlihii qabatid, masiirkayga ka talisid iyo wax la midka ah. Markii ay shaqadii qaban weydana, election oo ama iyadoon doorasho xilli doorasho la gaarin ha noqoto ama markii xilli doorashada la gaarin, muwaadinku haddana waxaa awood u leeyahay haddii dowladdu ku xumaato inuu yidhaahdo iima shaqayn kartid, wixii aan kuu diray waa ka gaabisay. Markan labaadna waxa uu ku ridaya haddana waa electionka sida caadiga ah. Haddii ay fiicnaato oo shaqadii la rabay ay u qabatana, wuu baromoosinaya, wuxuu ku baromoosinaya inuu sanadaha uu sii qabto. Mar kale haddana waa electionkii iyo doorashadii waxa shaqada u qabanaya. Doorashooyinka marka elections keliya ma qabtaan sharciyadda inay dadka mas'uuliyiinta magacaabaane, wixii lagu noolaan lahaa iyo habkii loo noolaan lahaa iyo wixii lagu dhaqmi lahaa iyaga laftirkooda waxay ku yimaadaan codka muwaadinka ku yimaadaan. Muwaadinka go'aanka u dambeysa ka gaara, yidhahda aniga saasaa la iigu talinaya. Tusaale ahaan dastuurka muwaadinka asaxsanaya oo odhanaya shaqadii aniga aan dhigtay saasaa la iigu qabanaya, noocaasaan rabaa, saasaa la ii maamulaya iyo waxa la midka. Marka asal ahaan si guud marka loo dhigo oo loo fiiriyo, doorashooyinku saasay aas-aas lagama maarmaan u yihiin dowladnimada, aasaas lagama maarmaan u yihiin in dowladnimada cidii saxda u ahayd ee ku habboonayd ee qaban kari lahayd, ka bixi lahayd xilkaas maaragtay ee muwaadinka baysa ka jawaabi lahayd, soo saaridiisa iyo sharciyadsiintiisa. Marka dambena haddii uu shaqadii qaban waayo, soo rididiisa iyo ka qaadidiisa electionkaas iyo doorashadaasay ku imaanaysaa wixii lagu dhaqmi lahaa. Marka doorashooyinku dowladnimada aas-aas weyn ugu yihiin. Marka la yidhahdo marka mujtamaca Soomaaliga ah maxaa ka taagan, mashaakilaad fara badan ka haysta inay muxuu ahaa ku guuleysan waayaan inay doorashadii qabtaan. Horudhaca ninka odagaah noo sameeyey wax badan buu ka sheeg sheegay, laakiin waxyaala la gargaran karo oo waaweyn Baa jira oo la odhan kara kaasa caqabada, kaasa caqabada, kaasa caqabada, kaasa caqabada. Malaha markaas aan su-aashaas aan aadno bayn, hadduu Ilaahay iyadana taataaban doonaa, laakiin haddaan hadda halkaa ku joojiyo si aan fursad u siiyo dadka kale.
Aad baad u mahadsan, si fiican oo quruxsana Doctor Cabdirashiid Ismaaciil u dhigtay. Waxaa ila joogaa imaamka. Imaamka wuu ii dambaynayaa maadaama oday Soomaaliyeed oo doorashooyinka wakti badan kusoo dhex jiraya. Cabdikariin Jaamac, dalkii intaasaad u joogtay, xil baad ka soo qabatay, heer wasiir, agaasimihii madaxtooyada tahay, macallin baa tahay, bara ah, cilmi baaristii dhinacaad kaga jirtaa. Isla su-aashii baan rabaa, saameyn noocee ayuu qofka Soomaaliga ku leeyahay qofka uu dooranayo, hogaaminayo? Cabdikariin.
Waa mahadsan tahay, Cabdirasaaq. Waan salaamayaa odayaasha kale meesha ku jira iyo dadweynahana dhegeysanayaba. Runtii nasiib darro weeye in Soomaaliya dadka shacabkeenu uusan ku lahayn saameyntii ay ahayd inuu ku yeesho. In badan oo kamidi ma laha. Sidaad qiyaasaysid ama ka warqabtaan, doorashooyinkii hadda u dambeeyey, madaxweynaha dowlad goboleedka ayaa wuxuu soo xushay oo maaragtay sidii isaga ay la noqoto uu kusoo xushay dad ku matalaya deegaankaas baarlamaanka. Dadkaas iyakuna waxay doorteen madaxweynihii qaranka. Madaxweynihii wuxuu doortay ra'iisul wasaare iyo wasiiray soo magacowdeen. Madaxweynuhu mathalan mayor buu magacaabayaa. Dadkii joogay ku dhex noolaa mayorkaas meesha uu ka taliyo ama xildhibaanadaasi ay masalaan, wax codahoo la weydiiyey iyo wax ay ku leeyihiin saameyna ama ay kula xisaabtami karaan oo micno le ma jirto, marka laga reebo runtii dhaqdhaqaaqyo ka hirgalay deegaanada Puntland iyo Somaliland oo la doortay meeyaro ama dowladda heer dowlad goboleed oo ka dhacday, maxaan ku idhahdaa, meesha la yidhaaho Somaliland. Marka runtii waan jecelnahay inay dadka iyagu gaaraan meel ay iyagu dadkooda soo xushaan oo soo doortaan dadkooda oo universally ay madaxda la doorto, sababto taa waxay keenaysaa in hadhowto markay doorasho dambe u baahan yihin lala xisaabtami karo waxbarashadu heerka ay gaarayso iyo xoolaha gelaya, caafimaadku inta ay helayaan dadku. Wadamo waxaa jira ama deegaano oo dadku laga yaabo inay caafimaadku lacag la'aan yahay, waxbarashadu lacag la'aan tahay. Dabcan lacag la'aan ma ahee, waxay ka imaanaysaa canshuurta iyaga laga qaadayo oo taasna ay raalli ku noqonayaan. Marka dadku inay saameyn ku leeyihiin noloshooda ayay saameyn xoog le ku leedahay inay dad soo doortaan, inay madaxdooda go'aan la gaaraan sidii maaragtay ay ugu khidmayn lahayn, siday iyaku jecel yihiin isay rabaan. Haddii ay waayaanna, sidii Doctor Cabdirashiid uu si fiican ugu sharxay, ee doorashada soo socota ay ka qaadaan xilka. Wadamada qaarkood xataa waxaa jira iyadoon xilkii dhammaanin in recall la samayn karo, haddii dastuurkooda ama sharcigooda ay ugu taalo doorasho, in qofka loo yeeri karo, xilka laga qaadi karo isagoo shaqadii aan ka dhammaan weli waqtigeedii.
Cabdikariin Jaamacaad baad u mahadsantaa. Waxaa ila joogaa imaamka, Imaam Cumar, Imaam Cumar Macalin Abshir. Galmudugaa ka soo jeedaa, waad ka soo shaqaysay doorashooyinkii qabiliga ahaa, dowlad goboleedkaaga waa Dhuusamareeb caasimadii. Bal su-aashaas ay labadan ustaad jawaabahooda bixiyeen, mar kale adiga sidaad u aragta, qofka Soomaaliga ah door noocee uu ku leeyahay inuu isagu doorto qofkuu rabo?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasala Allah wasalam calaa man laa nabiya bacdahu. Saaxiibaday wasiirkii hore Cabdikariin Jaamac iyo Cabdirashiid aqoonyaanka iyo dhammaan bulshada inta meesha ku jirta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan isleeyahay sadar muuqdaahi su-aal ka dhan. Soomaaliya hadda ka hor waxay ku jirtay duruufo culays badan. Duruufahaas ayaana waxay keeneen in muwaadinku xaqiisa uu helo. Taas ayaa diiday. Hadda marka meel kastoo Soomaaliya ka mida, ama aniga maamul goboleedkan kasoo jeeda ha noqoto ama maamul goboleeda kale Soomaaliya ha noqoto, meelo aan tiro badnayn ayaa wax yaroo dhaqdhaqaaq oo doorashaa laga sameeyey. Marka hadda wixii ka horreeyey, waxaan dhihi karaa intii aragtideeya ilaa iyo intii dowladaha kumeel gaarka ayaa haddaba intii dowladda kumeel gaar ka baxdaba, muwaadinka Soomaaliyeed waa afduubnaa, xaqiisana ma uusan helin. Haddeera laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu in muwaadinku uu xaqiisa helo. Kamana horeyso nuxurka saxda ahi, muwaadinku qofkuu doono inuu doorto, qofkuu doonana inuu diido. Sidaasaana dowladnimada iyo bayskeedu iyo shacabka oo qanca iyo muwaadinko inuu maaragtay haybad leeyahay qalbigiisa ka arkana.
Waxaan is leeyahay taas ayaa ugu horeysa. Wixii intaas ka sokeeyana dee hadda waa duruufo aan ognahay oo la isla dhacdhacayo. Marka muwaadinku xaqiisa wuxuu helaa haddii Alla qadaro maalinkii uu isagu codeeyo, sida hadda Somaliland ka dhacayday oo aan arkaynay oo madaxweynaha uu shacabku doortay, oo aan u hambalyeynaya maamulkaas oo leeyahay sharaf iyo karaamo Allah ini siiyo. Systemka hadda maamulka Puntland oo kale waxbaa la dhaqdhaqaajiyey, laakiin hadda madaxweynaha waxaan ognahay in lagu qasbay in maaragtay lasoo doorto oo maaragtay xildhibaana waxaas ay doortaan. Waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan warkayga kusoo gaabiyo: muwaadinku wuxuu helayaa xaqiisa maalinkuu qofkuu rabana doorto, qofkuu rabana uu diido. Waana mahadsanti.
Aad baad u mahadsantaa. Waa kuu soo noqon doonaa, ha iga fogaanin Imaam, su'aalo badan baan ku hayaa. Waxaan rabaa inaan dhegaystayaasha soo dhoweeyo. Fikirkiina qoraal ahaan aad noogu qori doontaan, waadna ku qori kartaan intaan hadda hawada ku jirno. Waa Deedoona Baraarug. Mawduucan ka hadlayna waxaa weeyaan caqabadaha hortaagan shacabka Soomaaliyeed inay iyagu go'aamiyaan qofka ay dooranayaan. Cabdikariin Jaamacaan rabaa inaan u baaqo. Ustaad Cabdikariin, dabcan wasiir baad noqotay, doorashooyinkii Soomaaliya ka dhacayna waad u taagneed. Su'aal aad usoo noqnoqonaysaa waxay leedahay waxyaabaha ku xeeran ee qofka awoodda u siinayo inuu go'aan ku yeesho dowladnimada. Mar kalean su'aashaas soo celinayaa, way ballaaran tahay, laakiin waxaan jeclahay in faahfaahin fiican aad iga siiso. Dowladdiina waad ku dhex jirtay, haddeerna waxaa tahay ururada bulshada macallin ah, jaamacad jooga. Qofka Soomaaliga hadduu shaksi yahay iyo hadduu koox ka tirsan yahayba, maxay tahay waxyaabaha awoodda u siinayo inuu ka soo ifbaxo oo uu ka qayb qaato arrimaha dowladnimada quseeya? Cabdikariin.
Waa mahadsantahay, Cabdirasaaq. Runtii aqoon level ah ayay u baahan tahay in doorashooyinku ay soo saaraan mirihii laga rabay. Yani deegaanka ugu horeeya ama maamulka ugu horeeya doorashooyinkan hadda waxa weeye Somaliland, oo dhowr goor in tiro aba ay ka dhacday doorasho, laakiin shacabka maadaama uu shacab qabaliya yahay, Soomaaliya meel kastoo uu joogo kama madax bannaana yani dareenkii qabiilka iyo isxulufaysigii qabiilka iyo dadkii u codaynaya runtii qabiilkooda. Waxaasna inaan ka gudubnaan u baahannahay. Dabcan way dhaantaa hadda Somaliland doorashooyin ka jira aad bay uga fiican yihiin madhnaanta ka jirta dalka intiisa kaleeto. Heer degmooyin ayaa doorasho ka dhacday Puntland, waana horumar iyada nafteedu, laakiin waddanka intiisa kaleeto fursad looma siinin muwaadinka Soomaaliyeed inuu wax doorto suu ku dooran lahaaba. Meelihii fursadda laga helayna shacabkaasi sidii uu ka dhawaajiyey wariyihii noo daafuray, civic education, dadku waxaa la rabaa inay aqoon u leeyihiin oo maslaxadooda ka talinayaan oo ayan dan ka lahayn ninkan meesha murashaxa ahi inuu jufadooda kasoo jeedo iyo tuuladooda inuu kasoo jeediyo in kale. Waa inay egaan muxuu ii qabanaya, waa inay barnaamij dadku la imaadaan, waa inay muujiyaan sida uu qofkani uga faa'iidayo iyo qoyskiisu, hadday tahay khadamaadkii uu keenayo, serviceskii waxbarasho iyo caafimaad iyo wax walba. Marka dadka yaga waxaan u baahannahay in fursad la siiyo, lagu dhinac wado, laga hormariyo, la barbar wado sidii ay maaragtay u fahmi lahaayeen khiyaaraadka ay leeyihiin iyo awoodda ay leeyihiin inay doortaan dad, inay la xisaabtamaan, inay helaan noloshooda wax improvement oo ku dhaca oo soo hagaajiya. Waa hubaa inay dadka iyagu ka bixi karaan, wayna ogaayeen in muddo ah. Haddaad dhegaysato, maxaan ku idhaahdaa, gabaygii Aadan Carabi inu habaan u malaynayaa, lixdamadii uu ka hadlaayey in dowladdii la sameeyey ayaan waxba noloshiisa ka bedelin oo ayan gaadiid u keenin oo caafimaad u keenin oo maxkamadihii usoo dhoweynin, oo inta uu tirinaayo waa inta dowladda runtii ay dadku ka filaayaan. Marka dadka wacyi la'aanna ma jirto, garasho la'aanna ma jirto, laakiin fursad ma aanaan siinin. Fursadaha isdaba yaala ee koonfurta inteeda badan ka maqan, Puntland ka bilaabatay, ee Somaliland ka taabagashay, inaanu runtii kusii dhowaano oo aan hawshaas dadka fursaddaas la siiyo. Inta ka horeysa waxyaabaha oon weli hirgelin oo aasaasiyaadka oo mechanics ka horeeya ah, in dadkii la diiwaan geliyo, ID system uu jiro, securityga in la helo meelihii laga codayn lahaa.
Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin runtii in ay marka hore hirgalaan si dadkii ay doorashadu uga dhacdo meel walba oo ay fursad u helaan inay xuquuqda ay leeyihiin helaan, waajibaadkoodana kasoo baxaan. Waa mahadsantahay.
Cabdikariin, aad baad u mahadsantaa. Dhegayste fariintiisa soo qorayaan jeclahay ama su'aal, Nimcaan oo Burco jooga, wuxuu ku leeyahay: arrinta qabiilka miyaysan caqabad ilaa hadda taagan aysan ahayn? Doctor Cabdirashiid Ismaaciil, haye.
Waa mahadsantahay, Cabdirasaaq. Run ahaan arrinta qabiilku caqabad weyn bay ku tahay dowladnimada guud ahaan. Sida aan hadda ugu dhaqanno oo aan dowladnimada u dhexgelinay oo aan siyaasaddii u dhexgelinay, caqabad weyn bay ku tahay. Gaar ahaanna doorashooyinka caqabad weyn ay ku tahay. Mashaakilaadka hadda ka jira Soomaaliya iyo doorashadeeda ama horey uga jiray, Cabdikariim iyo imaamku waxay isku waafaqeen oo ay tilmaameen mashaakilaadka hadda taagan oo colaadihii sokeeye wixii ka dambeeyay abuureen, kala tagtagan ay sameeyeen, fursadaha aysan muwaadinkii usan haysan waa sheegeen. Waan run ahaan waa yihiin caqabad waaweyn waaye oo muwaadinka ka hortaagan inuu, laakiin macnaha inuu fursadda helo. Laakiin marka aad baartid oo daraasaysid guud ahaan doorashooyinka Soomaaliya, doorashooyinkeedu xilli horreeyey oo dhowr iyo kontomaadkii bay doorasho qofka Soomaaliya inuu wax doorto ay bilaabatay. Haddeertaan kuwaa jira oo Somaliland ha ka jiraan, Puntland ha ka jiraan iyo sida lamidka ah. Doorashooyinkaas dhammaantood markii xagga laga soo bilaabo ilaa xagga laga soo bilaabo, caqabaad waaweyn aan ku hareeraysan, ama kuwa hore iyo kuwa dambe kay doonaan hana ahaadaan. Mashaakil mushkiladda reernimadu marka iyadu waa aas-aas. Waxa waaye codku muwaadinka wuxuu siinayaa, saan hadda soo sheegay, in uu asagu cidda uu talada u dhiibanayana uu soo saarto, waxa uu ku dhaqmayana soo saarto, ciddii anfici weydana inuu meesha ka bixiyo. Saas marka ay dowladnimada ay ku jawaabto, waxa uu qofku rabo kusoo saarayna aniga yidhi qofkaas waa qof waa inuu ahda qofkii muwaadinka baahidiisa ka jawaabi lahaa, mashaakilkiisa xalka u raadin lahaa. Qabiilku marka codkaasi wuxuu micno yeelanaya markii dadka intooda badani hal jiho u wada socdaan, cidda saxda soo saaran karaan, cidda khaladka ay iska ridi karaan, waxa ay rabaan inay ku dhaqmaan iyagu ay soo saaran karaan. Waxay ku imaanaysaa waa marka dadka intooda badani ay wada socon karto. Qabiilku wuxuu samaynayaa marka ummaddii uu kala jejebinayaa, muwaadinkii uu kala jejebinayaa, khaanaduu kala gelgelinayaa. Marka uu khaanada kala gelgeliyo, marka loyaltigii iyo muxuu ahaa intimaagii wuxuu u hayaa reerkan iyo khaanada yarta uu ku jiro oo uga sokaysa tii weyneyd ee doorashada inuu muxuu ahaa qaybta ka noqon lahayd. Marka doorashadu macnaha qabiilku qaybqaybintaas iyo muxuu ahaa loyaltigaas uu gaarka uu uga qaadanayo oo tii muwaadin wadannimada iyo dalnimada iyo muwaadinimadii guud meesha ka saarayo, mushkiladu weyn bay ku tahay dowladnimo, macnaha inuu muwaadinku xaqiisii doorasho inuu helo oo codkiisa uu ku ciilbaxo, meeshuu rabo ku gaaro. Mujtamacaadka caalamka laba qaybood ay qaybsan yihiin markii la joogo halkan iyo dowladda dhaqanka iyo doorashooyinkana qayb ka tahay. Qolo waa qolo muxuu ahaa contract society ayaa yidhahdaa, waa ummado wax ku heshiis ah, dowladnimada u dhisan ay ku dhisan tahay muwaadinka. Qofku waxa uu xaq iyo waajibaad ku helaya waxa u qoran oo dastuurka iyo shuruucda qoran baa xaqiisana bixinaya, waajibaadkiisana bixinaya. Isagu marka waa muwaadin shakhsi ah. Hadduu wax wanaagsan helayo wuxuu ku helaya inuu muwaadin yahay. Hadduu wax kala dhibaato helayo, dhibo ku dhac, macnaha uu inta mushkilad geysta in laga abaalmarinaya, muwaadinin wuxuu ku helaya inuu muwaadin yahay oo shakhsi yahay asaga u gaar ah. Mujtamacaadka qaybta kale waa mujtamacaad status society ayaa la yidhaahdaa, waa kooxo kooxo, waa reero reero. Qofku marka jiritaan qofeed oo muwaadinnimo ma leh, wuxuu leeyahay jiritaan kooxeed oo matalan sida adanagu aan nahay, waa inay hebel waa reer hebel. Hadduu dhib geysto reer hebelnimo waa reer hebel baa dhibkii geystay, haddii asaga loo geysto reer hebel baa dhib u geystay. Arrintaasi marka iyana waa caqabad weyn oo inay dowladnimadu guulaysato hortaagan dowladnimadii loo dhammaa. Oo tusaale ahaan markii uu muwaadinku ay tahay inuu asagu la soo baxo uu yidhaahdo waxaan ku dhaqmaya, waxaan rabaa inaan hebel oo muxuu ahaa aan raba inaan soo saarto hebelkani, marka kuma soo baxayo inuu muxuu ahaa uu yahay qofkii ugu macnaha badnaa, qofkii ugu kartida badnaa, qofkii ugu shaqada badnaa qabanaa, laakiin wuxuu kusoo saarayaa loyaltigii oo halka xayndaabkii ku jiray ayaa dabar ku noqonaysa, oo waa inuu isagoo ina hebelo in adeerkiisa oo muxuu ahaa isinkii reer qofkii maaragtay madaxda reerku ahaa uu dhinac joogo, cid kale inuu aadaa way ku adkaa. Qodobkaas waa marka waa mushkilad weyn oo qayb qaybsanaantaani ay dadka iyo reernimadu ay gelinayso.
Qodobka labaad oo isna ahmiyad weyn leh waa xagga fahamka institutionska. Cabdirashiid, Cabdikariim waa u malaynaa inuu meel ka taabtay. Fahamka aan ka qabno institutionska guud ahaantooda, gaar ahaan electionska iyo dastuurka waxa la midka ah, ayaa isna mashaakil oo si wariyahan daatan uu sheegay civic educationkii oo ina ka maqan. Fahamkaasi marka wuxuu institutionskii oo dhan wuxuu ka saarayaa xayndaabka ay lahayn, meelo kale u gelinaya. Tusaale ahaan, soo electionka waxaa loo abuuray inuu qofkii uu muxuu ahaa ku soo saarto ciddii ugu nacfiga badnayd dowladnimada baahidiisa ka jawaabi lahayd. Laakiin qofka Soomaaliga sida uma fahamsan, wuxuu fahamsan yahay abaalmarin iyo lib loo galo qofka muxuu ahaa isaga reerka ku dhow iyo waxa la midka. Arrintaasna waa mushkilad xagga fahamka la xiriirta oo weyn. Waxaa soo raaca xagga anshaxa. Dowladnimadu shuruuc qoran iyo ul kuma jirta, waxay ku jirtaa anshax muwaadin ku leeyahay si ay u guulaysto, oo la rabo muwaadiniintu inay anshaxaas asaasiyaadka dowladnimada inay wada leeyihiin, dadku inay qof qof yihiin, israbaan, isu baahan yihiin, aysan kala maarmayn, is ixtiraamayaan, isu istaagayaan, isu danqanayaan, isu heelinayaan. Muwaadinkaa laga rabaa, saasaa laga rabaa muwaadiniinta inay wada qaataan si ay jiritaan micno u yeeshaan. Haddii laakiin ay caqabad isku yihiin oo midba mid kale dhufays ugu jiro, midba mid kale uu muwaadinnimadaas meesha waa ay ka baxaysaa. Anshaxaas marka waxaa ka mid ah markii doorashooyinka la joogo, waxaynu maqalnaa meelaha qaarkood qofkii doorashada markii codka uu bixin lahaa, codkii inuu ku bixinayo maalan majin qaada bilisiyo tusaale ahaan, sidoo maanta codka uu bixiyo waa lasoo meelaha doorashooyinka waagii hore ka dhici jiray, haddana ay ka dhacaan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha in dadkii inta lasoo aruuriyo waxyaala yaryar oo micno badan aan lahayn oo
Waanu geli doonaa, Dr. Cabdirashiid, arrinta musuq maasuqa waad soo qaaday, aadan u jeclahay, waana ku noqon doonaa musuq maasuqa.
Aniga xagga anshaxaan ka rabay keli anshaxnimada. Okay, haye, what you know.
Waan kuu soo noqonaya, laakiin su'aal kale iyadana waxay ku leedahay 4.5 oo ah nidaamka hadda wax lagu qaybsanayo wuxuu erostaagay sida la aaminsan yahay dad badan xuquuqdooda, haweenkii, dhalinyaradii, dadka laga tira badan yahay, dadka baahiyaha gaarka qaba. Waxaan rabaa inaan imaamka u yeero oo ila fadhiyo. Imaam, oday baad reer u tahay dabcan, waadna ka soo shaqaysay doorashooyinkan 4.5-ka. 4.5 in wax lagu qaybsado ma hor istaagaysaa xuquuqdii ay gabdhaha heli lahaayeen, xuquuqdii dhalinyarada ay heli lahayd, xuquuqdii dadka laga tirada badan ay heli lahaayeen?
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan is leeyahay waxa la yidhaahdo 4.5 asalkeeduba inay maanta nagu soo gaarta ma aysan ahayn. Maalinkii la samaynayey duruuf maalinkaas aan ku noolay, Soomaaliya oo kala tagtay, Soomaaliya oo laysku baryaayey ayay ahayd duruufta 4.5. Waxa weeye xitaa Soomaalida oo Soomaalida 4.5 markaad u kuur gasho, ummad badan oo Soomaaliyeed oo cod leh oo qabiil ah ayaa ku jirin oo ka maqanba. Marka gabdhuu dhumiyey, aqoon-yahanuu dhumiyey, dadkoo dhan uu dhumiyey. 4.5 marka ma ahayn wax loo baahnaa caawa inay nagu gaaraane, waxay ahayd wax loogu talagala markii horeetaba in maaragtay dowladnimada aan ku bilowno. Marka dad badan uu dhumiyey, gabdha kaliya ma ahan, dhalinyaro kaliya ma ahan, aqoon-yahan kaliya ma ahan. 4.5 ummad badan ayuu xaqiiqdoodii ku tuntay. Runtiina waa waxa ugu habboon in laga gudbo. Inta hadda 4.5 ku dhaqantaa markaad u kuur gasho, ayagu kuma qanacsana. Waxay leeyihiin annagu reebel waa ka badanna, markii la samaynaya cadaalad lagu sameey, waxaan annaga qoleeble maba isleekinba. Marka weli Catooshow, 4.5 asalkeedu intaas aan sheego aniga ileeyahay bilow ayuu ahay, caawa inuu nagu gaara ma ahayn. Ummad badan oo Soomaaliyeeduna xaquuqdeedii uu baabiyey, oo xitaa beele Soomaaliyeed oo ka mida Soomaalida ayaan ku lahayn qondo 4.5. Mahadsanid.
Isla su-aashaas Cabdikariin Jaamacaye.
Waa mahadsantahay, Cabdirasaaq. Imaamku waa si saxa oo wanaagsan buu u dhigay. Waxaan rabaa inaan ku biiriyo runtii muhiimadda ay leedahay arrinka Cabdirashiid, Doctor Cabdirashiid uu ka dhawaajiyey oo ah muwaadinnimo. Soomaaliya waxaa anfacaya dad muwaadiniina oo xuquuqdooda iyo waajibaadkoodu caddahay, ayna ka mid tahay inay iyaku soo doortaan dadka ay maaragtay xilka u dhiibanayaan. Waxaan rabaa inaan ku biiriyo, wiiggii horeetaan waxaan tagnay Laascaanood. Waxaa ka socota dood badan, dastuur baa la qorayaa deegaankaas, dowlad goboleedkaas cusub. Waxaa jira guddiyo loo sameeyey in lagu doorto dadka jagooyinka waaweyn haynaya, soo xisaabiyaha guud iyo maxaan ku dhahaa hanti dhowraha guud iyo guddiyaa loo saaray. Dad badan baa soo apply gareey, merit ha lagu doortaa la dhahay. Meelaha qaarkood waxaa la doortay dad isku jufa ayaa kusoo baxay, laakiin Hal qof oo ka qayliya ma jiro, sidii baa loo qaatay. Haddana dastuurka cusub ee la qorayo, waxyaabaha la hadalhayo oo weli soo bixin waxaa ka mid a in lagu ekeeyo beelaha iyo degaanka wax lagu qaybsanaayo ugu badnaan baarlamaanka iyo golaha wasiirada. Wixii ka shisheeya, ama agaasimo guud ha ahaato, ama agaasimo waaxeed ha ahaato, ama generaal ciidan ha ahaato, ama ha ahaato xafiisyo kaleeto shaqo laga qabanayo, kulligood in merit lagu sameeyo oo aan lagu xirin qabiil. Because hadda haddaa eegto, inta badan way soo dhaadhacday, wixii ka soo tagtay wasiiro iyo xildhibaano iyo, maxaan ku idhahdaa, agaasimayaal, ciidamadii iyo safiiradii iyo meel walbay gashay. Marka aad baan ugu raacsanahay Imaam Cumar in bahashan intaan ugu soo gaartay inayan ahayn, haddana in laga daba tago oo la saxo aad baan ugu baahannahay. Waa mahadsan tahay.
Cabdikariin, aad baan u mahadsantahay. Dhegeystayaashan u baaqayaa, dad baa toos noo soo galay. Soo dhowaada Maxamed Amiin iyo Khaalid Cabdikaafi labadiinaba. Maxamed Amiin, su-aasha aad u hayso panelka ama martida maxay tahay? Maxamed Amiin, dhankaaga haddaad microfoonka furto. Waa hagaag, waan kuu soo noqon doonaa. Khaalid Cabdikaafi, haye.
Asalaamu calaykum, Ustaad Catoosh iyo dhammaan akhyaarta sharafta leh, waan salaamayaa. Runtii dood qurux badan iyo intii la dhihi lahaaba dakaatirada ka dhawaajiyey. Waxaan su-aal ahaan u weydiin lahaa hal qodob, waana ka cudur daaranayaa in meel buuq badan aan marayo. Qodobkaas oo ah caqabad intee la eg bay ku tahay gaar ahaan dhalinyarada in odayaashii iyagu spaceka ay baneen la'yihiinoo weli nagu hayaan waxaad tihiin hoggaankii mustaqbalka. Caqabad intee la eg buu qodobkaa ku yahay oo space la'aanta ah? Taasaan su-aal ahaan u weydiin lahaa. Waa mahadsantihiin.
Haye, imaamkaa ila jooga. Imaam, soo dhawaa. Waa Cabdikaafi, jawaabtaad u haysa maxay tahay? Imaam Cumar Macalin Abshir oo stuudiyaha nala fadhiya.
Cabdikaafiyo, waa mahadsan tahay. Hadda annagu waxaan diyaar u nahay inaan meesha aan fadhino qaybta maaragtay dhallinyarada iyo qaybta shacabkaba waxaan riixaynaa caaway ummadda Soomaaliyeed inay codkeeda ku ciilbaxdo. Sheeke waxaa jirta la yidhaahdo "Ha lagu doortee wax dooro." Marka hadda dhallinyaradu meesha ay leeyihiin inay soo istaagaanna waa soo dhowaynaynaa. Soomaaliya oo amniya, Soomaaliya oo dowladda, Soomaaliya oo doorasha ka dhacaydo, Soomaaliya oo cadaalad ka jirtana waa rajeynaa insha Allahu. Marka dhalinyarta waxaan ku marti qaadaynaa inay boosashinkooda soo istaagaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay muwaadinku codkiisa ha ku ciilbixiya, ha laga horwareego wixii hortaagan.
Waayahay, macalinkaan rabaa inaan u baaqo, Doctor Cabdirashiid Ismaaciil. Wax badan baad ka qortay dowlad dhiska Soomaaliya, haddana waad ku dhex jirtaa. Su'aal baa ku odhanaysaa: qaabkee ayuu muwaadinka ula xisaabtami karaa dowlad wanaag in la helo? Haye.
Dowlad sida uu ula xisaabtami karaa muwaadinku waa fara badan tahay. Laba qaybood baa loo qaybiyaa. Qaybta hore oo xisaabtanka waxa waye sidii aan markii aan sheegnay anaga electionka tiri marka horena dowladda waxaa lagu siiyaa sharciyad. Markii sharciyadaas uu bixinayo muwaadinku, waxaa lagama maarmaan ah cidda uu sharciyadda siinayo inuu og yahay waxa ay u qabanayso. Soomaaliya ka dhacdaa oo ka jirtaa in qof inta istaago, la doorto oo xafiis qabto, sheegayna aan la fahmin, laakiin ama lacag buu bixiyey ama in hebel waaye ama sida lamidka inuu kusoo baxo. Muwaadinka waxaa la rabaa inuu cidda xilka u dhiibanayo, inta meesha u tartamaysa, inuu ogaado mid kastaba waxa uu qaban karo, yidhahdo kanaa qabanaya, kanaa qabanaya, kanaa qaban karaa. Halkaas marka uu kala soo baxo ciddii ugu muhiimsanayd muxuu ahaa ee shaqada uu ugu rabo, cidda ugu qaban karta sida ugu fiican inuu kala soo baxan rabo. Ama xafiiska markii loo dhaho xafiiska loo tartamayo, cidda baahida loo qabo xafiiskaas in loo sameeyey, cidda u mudan inta tartantay ee ka jawaabi karta inuu soo saartaa la rabaa. Halkaas qayb xisaabtankaa ku jirto oo qofkan asagaa magacawday oo doortay oo shaqada u dirsatay oo sharciyadda siiyey. Hadhow haddii uu qofka shaqadii garan qaban waayo, muxuu ahaa xilkii uu gaarsiin waayo, macnaha wixii la rabay uu qaban waayo, haddana waa tii dhankii kale oo xisaabtanka tooska ee accountability-ga ahaa halkan uu kusoo ridaya. Waxa intaa marka ka dhexeeya oo qodob kale isla muhiim ah, isla xisaabtanka dadban waxa la yidhaahdo. Isla xisaabtanka dadban waxa waaye mawaadid markii institutionska dowladda markii la dhisayo waa iyadan loo qaybiyey saddex qaybood. Saddexdan qaybood oo qaybana ay tahay sharci dejintii, qaybana ay tahay fulintii, qaybana ay tahay muxuu ahaa judiciarygii iyo muxuu ahaa xeer ilaalintii meel. Saddexdan institution oo waxay meesha u joogaan in muwaadinka loo ilaaliyo wixii uu dhiibtay, Loo ilaaliyo la xisaabtankiisii. Baarlamaanka shaqada ugu muhiim, shaqooyinka ugu muhiimsan uu qabto ayaa waxaa ka mid ah inuu dowladda iyo hay'adaha fulinta ee gacanta kula jira uu la xisaabtamayo oo soo fariisanayo. Ulama xisaabtamayo marka danta uu qofka sharciga xildhibaanka iyo xafiiska baarlamaanka fadhiyaa baahidiisa iyo dantiisa iyo maslaxadiisa ulama xisaabtamayo. Wuxuu ula xisaabtamayaa, wuxuu matalayaa sida loogu talagalay asalkii muwaadinka ah, qofkii talada iska lahaa oo asaga meesha keensaday. Kaas marka waa macnaha isla xisaabtanka ama dadban oo muwaadiniintii iyagu toos shaqadii uma haystaan, muxuu ahaa, laakiin waxaa shaqadii u haya cid iyagoo ay soo saarteen oo ama baarlamankii ah ama muxuu ahaa sharci dejintii ah. Halkaasna isla xisaabtankii waa ku imaanaya, doorashadii iyo codbixintiina waa ku imaanaya. Markii laga fursan waayo yaan waxaa soo baxa hadday tahay hadal oo nu malayn inuu Cabdikariim yahay qofka dhawaajiyo oo ah in ay dadkii codkooda toos ula soo baxaan oo dariiqada soo istaagaan oo yidhaahdaan sidani nama anfacaysa, sidan waa in la diidaa. Oo markaas marka asagu muwaadinkii uu toos u faraha uu kula jiro isagoo shakhsi ah weliba, oo shakhsi waxaan jeeda iyagoo socdaan muwaadiniintii. Kaasina waa waxaa kaloo jira social accountability waxa la yidhahdo.
Dr. Cabdirashiid, waa ka xuma inaan kaa dhex galo. Dhegeystayaasha hadda nagu soo biiray, kusoo dhawaada doodeena Baraarug. Caawa mawduuca aan ka doodayna waxa weeyaan caqabadaha hor haysta ama ku gudban muwaadinka Soomaaliya inuu go'aamiyo qofka uu dooranayo. Cabdikariinaan rabaa inaan u baaqo arrinta wacyigelinta yaa tusaale loo soo qaatay, hordhici warbixinteennana way ku jirtay. Muwaadinka Soomaaliga ah siduu xog ku heli karaa marka ay timaado nidaaminta dowladda ama hanaanka dowladda? Haye, Cabdikariin.
Mahadsantay, Cabdirasaaq. Dadku runtii sida fiican waxay ahaan lahayd in waxbarashada lagu daro manaahijta oo dadku ay bartaan habka ay maaragtay dowladnimada uga qayb qaadan karaan ee ugu fiican, dadka ay dooranayaan say ula xisaabtamayaan, waxaasoo dhan macluumaadkaas inuu waxbarashada systemkeeda laga helay ahayd. Soomaalidu waxaad moodaa inay siyaasadda u wada dhuundaloolaan oo aad ugu dhuundaloolaan. Dhalinyarada hadda mathalan ka hadlaysa ee dhahaysa oo dadku may naga hor leexdaan ama fursad maana la siiyo, waa gar wey. Waxaad arkaysaa haddii kursi meel yaala dadka xataa deegaanka isla leh ee u tartamaya si cadaalada loogu tartansiin lahaa, waxun bay noqon lahayd oo fursad bay ka heli lahaayeen. Laakiin marka la yidhaaho hal qof baa soo magacaabaya ama madaxweynaha dowlad goboleedka hebel baa soo magacaabaya ama oday dhaqameed baa hal qof baa soo magacaabaya, fursad ma jirto iyo wax loo tartamayo. Waxaa kasii xun, waxaa la odhanayaa, "War hebelow, adigu shaqaad haysataaye, ninkanaan shaqa haysana kan hal iskaga qoro." Markaasaa meeshii waxaa imanaya dowladnimadii soo fadhiisanaya, unfortunately in badan dad aan waxna kusoo kordhin karin kursigiina ku fadhiya, dadkii wax kusoo kordhin lahaana fursadii u diidaya.
Waxaan markhaati kaagaa inay meelo badan ka dhacday oo laleeyahay, "War adi shaqaad haysataa iyo hebel meesha noo galo." Su-aal baan rabaa inaan dadka weydiiyo. Cabdikariim, waan kuu soo noqon doonaa, ha iga bixin. Dhegeystayaashaan jeclahay su-aashan inay kasoo jawaabaan. Deegaanka aad joogto, dhegeystayaashay su-aasha ku socotaa, waxay ku leedahay: deegaanka aad joogto dadka see loo soo xulaa? Waa su-aal runtii aan jeclahay in qof walba meeshuu joogo uu ku saleeyo. Sidoo kale su-aashaas isla iyada ah waxa ay leedahay: madaxda deegaanka aad joogto door ceenkay ku leeyihiin in qof lasoo doorto? Su-aashaas waxaan jeclahay iyadoo qoraal ah in meeshana loogu reebo, laakiin waxaa ila socdaa oo ila fadhiya stuudiyaha imaamka. Imaam, Galmudugaad ka soo jeedaa oo dabcan de ka mid ah deegaanada horeyna aad oga soo shaqaysay markii beelaha 4.5 wax lagu soo xulayay. Galmudug say wax kusoo xushaa?
Catooshow, waa macruuf waaye Soomaaliya oo dhan, ama Galmudug ha noqoto ama ha noqoto maamul goboleedyada kale, waa macruuf sida wax lagu soo xulaya. Wixii hadda ka horreyday dowladda Soomaaliyeed, Carta maraa wax lagu xulay, raalli ah meelo kalen aada, mar waxaa lagu xulay Imbagaati meesha lihi jiray, mar Xamaraa lagu xulay, kadib maaragtay maamul goboleedyada la aaday. Marka dee systemka anoon maamul goboleed gaara rabin inaan maaragtay hadda dul istaago ama sida tooshka aad igu ifinayso, waxaa lagu soo xulaa waxa la isla ogyahay. Qabiilka ayaa ma garanaysaa odayaal laga soo qabtaa, odayaashaasaa la yidhahdaa maaragtay xildhibaanaa la rabaa. Xildhibaankaasna dee systemka iyo maamulka meesha ka jiraahay aragtidiisuu ku darsanayaa, ayadoo marka odayaashii iyo maamulka ay isla socdaan, sidaasaa qofka lagu soo xulaa. Intaasaan leeyahay.
Aad aad baad u mahadsantaa. Waxaan jeclahay dhegeyste stuudiyaha noo soo koray inaan u baaqo, Cabdiraxmaan Kalbaay. Haye, kusoo dhawaaw doodeenna Baraarug.
Cabsaaqo, waa mahadsan tahay. Waxaan rajeynaya si wanaagsan lii maqlaayo.
Dr. Cabdirashiid Ismaaciil iyo Imaam Cumar iyo Cabdikariin Jaamac, dhammaan inta panelka caawa doodoodan dhegeysanayna waa salaameynaa. Waxaan u maleynayaa su-aasha miiska saaran caawa waxay tahay caqabadaha hortaagan in shacabka Soomaaliyeed doortaan ama ay go'aamiyaan qofka ayaga ay rabaan ama cidda hogaamin lahayd. Kolley wixii technical iyo aqoon-yahanada wixii ayaga ula muuqatay dabcan way sheegeen oo way ka hadleen. Su-aalna waa u dabamarin doonaa. Fikirkeyga shakhsi ahaan, dhalinyarada waddanka wax ku baratay oo kusoo kortaan ka mid ahaa, siyaasaddana jecel inay maanta yani wax ka qabtaan, laakiin caqabada taagan laba qodob ma kusoo koobaya. Qodobka koowaad waxay tahay amniga, yacni wacyigelin iyo dad in doorasho qof iyo cod loo qabto, in ayaga dadka ay soo xushaan. Waxaas dhan waxaa ka horeysa qofka inuu mar walba nafsadiisa ama cabsida uu nafsadiisa yani la qabo. Soomaaliya markaa joognaa yani aad u badan. Marka number one, horta amnigii doorasho inaan yani qof cod aan qabano oo qof aan soo xulno oo dowladda in hawshaas ay qabato si ayada hadda ay sheeganayso, waxaa ka horreeyay oo la rabay sanadihii lasoo dhaafay in laga shaqeeyo in amniga waddanka la hagaajiyo. Argagixisada dhibka ku haysa aan ka warhaynaa, qof walbana xodogaal u yahay Soomaaliyeed. Caqabada koowaad taas waaye, iyo siyaasad midaysan oo wadankii aan jirinba. Laga yaabo maanta inaan Jubbaland dowladda isa ku fikirahayn, Puntland inaysan ku fikirahayn, yani hogaanka jooga way fiicnaan lahayd inay yani jiraan waxyaaba laga wada midaysan yahay oo la rabo in la wada gaaro, yani hogaanka dhan siyaasiyad ay wada gaaraan. Marka labadaas caqabadood oo ah in siyaasad lagu midaysan yahay aysan jirin iyo amnigii oo qofkas muwaadinka Soomaaliyeed oo doorbidaayo.
Aad baa mahadsanta, Cabdiraxmaan. Waxaan jeclahay su'aal kale inaan kusoo noqdo madasha iyo panelka nala jooga. Muxyidiin oo Jigjiga jooga wuxuu yidhi: aad baan u salaamayaa asxaabta caawa dooda ka qayb qaadanaysa. Isna waxaa na soo salaamay oo bogaadinaya doodan iyo mawduuceeda Fa'iid Cabdi Xuseen. Muxyidiin Makhtal isagu wuxuu yidhi: waan idin soo raaci doonaa, waanaan la socon doonaa. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaan jeclahay inaan ku noqdo Doctor Cabdirashiid. Doctor Cabdirashiid, su-aashan ah deegaanada Soomaalida way ku kala duwan yihiin. Dabcan Somalilandna tusaale usoo qaadateen oo aad tirahdeen waa nooca doorashada ugu fiican inta hadda la og yahay. Hadda meesha la taagan yahay, Garowaad joogtaa, Laascaanood baad ka soo noqotay, ma isleedahay waa la joogaa xilligii muwaadinka Soomaalida isagu uu go'aansan lahaa cidda uu dooranayo?
Arrintaas waa uu macnaha waa waxbaan ka oranaya. Waxaan wax yar ku noqonayaa qodobkii hore oo ku saabsanaa information, xogta muwaadinku si uu ula xisaabtamo dowladda suu ku heli karaa. In muwaadinku waxa loo hayo oo dhaqaale ah oo dowladnimo ah waa waajibaadka lagama maarmaanka ah ee saaran dowladdu inay la wadaagto sida ugu sahlan ee uu muwaadinku ku fahmi karo waxa ay u hayso. Tusaale ahaan, dowladdu waxaa waajib ku ah in dowlad dhaqaalaha ay u hayso muwaadinka, shilin kasta meeshuu ka yimid iyo shilin kasta meeshuu ka baxayo, inay la wadaagto oo muwaadinku way u caddahay waxa loo hayo iyo wixii lagu bixiyey. Arrintaas marka waa xil iyo waajib saaran dowladda saaran. Dowladda kadibna waa xil saaran civil society organizationska, xil saaran waaye. Marka muwaadinku information la'aan, xog la'aan, dowlad lama xisaabtami karo. Xogtaas inuu xog helan wax laga maarmaan in dowladda iyo civil society organizationska ka shaqeyna si deegaanka la joogo ka dhisan inay baahidaas muwaadinku qabo inay buuxiyaan iyaga laga rabo. Dowladda aan horeyso. Qodobkaas waa intaa. Markaan u imaado arrinta doorashada xilligan halkee loo dhaqaaqaya, arrintaas arrin tricky ah waaye oo aan aad u sahlanayn in la sharxo. Waayo doorasho in la marka aynu sida hadda aan nahay oo kale oo waddan kasoo naaxay colaad iyo dagaallo sokeeye marka la joogo, in doorashada la gala laba seef laba af leh waaye. Mararka qaarkood doorashadii iyadoo aan loo diyaarsanayn institutionskii lagu qaban lahaa oo ba si dhab ah doorashadaas u gaarsii macnaha u fulin lahaa aysan diyaarsanayn, muwaadiniintii oo heshiis runa aan ahayn, arrimahaasi waxay keenaan mararka qaarkood inay colaadii dib u celiyaan dalka. Doorashadu ay sabab u noqotaa, mararka qaarkood u noqon kartaa muxuu ahaa in dib loogu noqdo. Arrintaas khatar taas waa leedahay. Marka dhanka kale markii laga eego in doorasho la qabto oo wuxun la isku dayo marba inta la heli karo, Somaliland ay ka dhacaysaa, Puntland ay ka dhacday, kuwo kale hadda waa socsocdaan, in la isku dayo Dhankaas marka dhanka kale positiveka laga waxa waaye in wax la heli kara la qabto markaa oo la soo celceliyo, waxay kordhisaa garaadka dowladnimada muwaadinka iyo doorka doorashooyinka. Markan waa xumaatay, marka labaad waa sii xumaatay, marka saddexaad waa aakhirka in la gaaro in muwaadinkii uu awood u yeesho inuu si dhabo sugan. Marka arrinta marka halkaas meeshaan joogno oo kale la joogo, in si dhabo miisaan weyn leh loo eego, la ilaaliyo in aysan abuurin shido horleh iyo muxuu ahaa kala tag iyo colaado aysan abuurin doorashooyinku, inta la qaban karana loo fuliyo si wax looga barto, si marka u dambaysa loo gaaro. Marka meeshaan joognaa waa halkaas. Dhankaas khatarta iyo waa laga bidhaamiyaa oo daraasaadka la sameeya waa tilmaamaan. Dhanka kalena waxay tilmaamayaan inay lagama maarmaan tahay wax la isku dayo marka ay suurtagal tahay. Waxaasoo dhan marka waxaa ka asal u ah in institutionskii si doorashadu haddaysan xaq iyo xalaal ahayn oo xor ahayn, doorasho ma aha. Doorasho ma jin qaadalisana, doorasho ma aha. Doorasho reer hebel soo dudi leeyahay doorasho ma aha. In marka la isku dayo inta mumkinka ah in la ilaaliyo in doorashadaasi ay si xaq ku noqon lahayd baa muwaadinkuna uu ahaan lahaa cidda muxuu ahaa sida hadda ay noo tahay waa si kale. Waxaa dhici karta inaan mara kale, laakiin ani saasay ila tahay. Halkaas baan joognaa, isku day baa loo baahan yahay, khatartaasna in laga digtoonaado oo laga taxadarna waa leedahay.
Cabdikariin, aad baad u mahadsantahay. Cabdikariin, dabcan waad wareegtaa, inkastoo fariisinkaaga Muqdisho yahay, hadda Laascaanood baad ka soo laabatay, Garowaad soo martay. Mis leedahay faham baa jira ay dadka muwaadiniinta Soomaalida fahmayaan cidda ay dooran karaan inay iyagu go'aamiyaan?
Ha, Cabdirasaaq, runtii waa la qabaa Doctor Cabdirashiid cautionka uu geliyey iyo baahiyaha la qabo. Yani rabitaankuna waa shay, waaqicuna waa shay kaleeto. Meelaha qaarkood haddii amnigii uusan jirin oo dadkii diiwaan gashanayn oo ID lahayn oo runtii habab lagu tartamayo axsaabtii ayan jirin ama kawaadirtoodii diyaarsanayn meelihii codka lagu, wax badan oo ka horeeyaa jira oo dhibaato keeni kara haddii runtii aan heshiis lagu ahayn. Heshiis lagu yahay, doorasho aan heshiis lagu ahayn waa waxa hadda caqabadda ugu weyn ee dowladda Soomaalida haysta ee Xamar iyo meel walba laysku hor fadhiyo laleeyahay dowladdii iyo meesha ka talinaysay hadda noo talinaysay iyo mucaaradkii ay rabaan inay ku heshiiyaan habka doorashada u dhacayso iyo shuruucda la isticmaalayo, ma kuwii hore u jirayba, ma kuwa hadda la keenayba oo dowladdu ay miiska soo saartayba. Waxaan waa in heshiis lagu yahay. Haddii kaleeto not only inuusan hirgelaynin, laakiin dhibaato kalaaba laga yaaba inay ka timaado. Marka dadku waa rabaa, waana suuragal in degmooyinka iyo laga soo bilaabo meelo yaryar oo si transparency ah la dhaho shan qof baa ama saddex qof baa mayor u tartamaysa, duqa magaalada, maxaan ku idhahdaa, meel hebla, oo ay u tartamaan oo ku guulaystaan, and then kor loo soo wado maaragtay oo saas. Laakiin institutionskii oo la dhiso iyo dadkii oo diyaar garooba iyo wax heshiis lagu yahay oo dhaca, dadkuna inuu u diyaarsan yahay aadna u rabaan aan jeclahay.
Aad baad umahadsanta. Waxaan jeclahay imaamka inaan u baaqo. Imaam, dabcan dee idinkaas soo xuli jiray waagii hore, misleedahay hadda muwaadiniinta way fahmayaan inay iyagu hadda go'aan ka qaataan?
Catoosh, waa mahadsan tahay. Horta annagu sanadkan hadda xildhibaanada haddeer jira soomaana xulin ee qabso. Annaga dowladdii dowladdan ka horreysay ayaa waxay tiri hoos baa loo daadejinayaa odayaashii 135-ta Soomaaliyeed oo aniga aan ka mid ahaa. Waxaa la yidhi ha loo kaadiyo kaaba qabiiladiiyaa shaqada loo diray. Marka horta hadda sanadkan doorashadii dhacda sidaas ayay ahayd. Taasi waa midda xulitaanka aa sheegtay. Sida runtii saxdaa waxay tahay, qolyahan oo wadaadada ah oo tabliiq ah dadka markay wacdinayaan waxay yidhahdaan dareen diiniyada la rabaa, dareen diiniyada la rabaa. Hadda waxaa ololo waxaa dalka ka socda la yidhaahdo doorasho muwaadinka waa in doorasho la galaa. Waxaana isleeyahay weli caqabado badanaa jiro. Hadda Cabdikariim miduu sheegaa ka mid aho doorasho aan maaragtay dadku inay heshiis ku yihiina la rabaa oo laysla meel dhigo. Waxaa la rabaa haddii doorasho la gelayo amnigii in meel la dhigo. Waxaa la rabaa in maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexe ay isla socdaan oo taladu ay meel u wada taallo. Waxaasoo dhan waxaad moodaa weli inaysan maaragtay qab iyo meesha ay ka muuqanayso. Marka horta asal waxaa doorasho ah in marka hore la heshiiyo, siyaasadda lagu heshiiyo, meesha la aadaya lagu heshiiyo. Sidaasaa markaas kadib waxaa la dhihi karaa doorashada aan gelaynaa siday u taallaa, awooddeeda ma leenaa muwaadinka codkiisa in loo fasaxo, ma midii haddeer ugu dambeeyday meelaan ahayna aadaynaa, sidaasaa la dhihi karaa. Marka anugu ka odayahaan iyo ka mas-uul yahaan waxaan aad ugu jeedaa Marna ma aysan dhicin wax aan heshiis lagu ahayn, caana laguma soo cabin. Marka ha la heshiiyo, heshiiskaad kadibna caanaha aan aadna meeshaan ka doonayna haddii aan waa mahadsanta.
Aad baad u mahadsantahay. Bartanka waxaan kaga jirnaa doodeenna Baraarug oo caawa si toosa boggeenna Facebooka uga baxaysa. Dhegaystayaasha waxaan jeclahay in ay su-aashan qof walba meeshuu joogo uga soo jawaabo. Halka aad joogto, su-aasha sidaasay leedahay: adigu ama muwaadiniinta kula joogta go'aan ma ku leeyihiin qofkay soo dooranayaan? Mar kalean ku celinayaa: halka aad ku sugan tahay Soomaaliya, meeshaad doonta ka joog, go'aan ma ku leeyahay qofka muwaadinka ah cidda uu soo dooranayo? Wixii fikir ah qoraalaad noogu soo qori kartaan. Sidoo kale haddaad isticmaalayso telefoonada Golis iyo Hormuud, lambarka gaaban 280 waa lacag la'aan. Lambarka gaaban ee 280 ayaad fariintaada kusoo diri kartaa ama jawaabta. Telesom haddaad haysatana 395. Cabdikariin Jaamac, hal mar aan kugu noqdo oo aan weliba jeclahay inaad si fiican oo faahfaahsan markii la eego doorashooyinkii hore. Dabcan doorashaha haddaa la hadalhayaa, meelahii Soomaalida ay kala joogto way kala fiican yihiin aad tiri, oo weli bisayl badan ma jiro. Madaxda hadda la doortay diyaar ma u yihiin in codka loo celiyo muwaadinka warqadda sanduuqa ku ridaya? Cabdikariin Jaamac.
Cabdirasaaqow, madaxda qalbigooda waxa ku jira hadda runtii horey looma sheegi karo, laakiin haddaan ka soo qaado qofka siyaasigii, dabcan maalinba siday la noqotana wuu yeelayaa, sida uu is yidhaaho de way kugu badinaysaana waa yeelayaa. Yani madaxdoo dhan waxay ka hadashay, sida hadda in badan aan maqalno, doorasho qof iyo coda inaan qabanaan rabnaa, dastuurka inaan dhammaystirnaan rabnaa, maxaan ku idhahdaa, and so on. Laakiin wax aan heshiis lagu ahayn oo maaragtay aan loo dhammayn meel fog ma gaari karaan. Runtii rabitaankaas institutionskeeni inaan dhisano oo dastuur aan heshiis ku nahay iyo hab doorashoon heshiis ku nahay iyo maxkamad dastuurkaas fasirta oo kala saarta iyo yacni meeshii aamin ahoo suuragal ay tahay in cod lagu qabto, doorasho lagu qabto, dadkii oo ID iyo wax loo sameeyo, la diiwaan geliyo, waxaan oo dhan waxay u baahan yihiin in amnigiina la helo, heshiisna lagu yahay, meeshii suuragal ay tahayna laga qaban karo. Intiiba ma muuqata hadda, intiiba waa la isku haystaa. Dastuurkii baa la isku haystaa, kii horeeto iyo beddelkan lagu sameeyey, habkii doorashada iyo guddigii doorashada la isku haystaa. Maxaan ku idhaahdaa, amnigii baan jirin meelo badan, dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ayaan ishaynin oo maaragtay aan inta badan ama qaybo muhiim oo kamid ahi ayaan maaragtay isla soconin. Adduunkiiba xataa maaragtay kaleeto oo hadda sidii dhaqaale loogu heli lahaa ciidamadii maaragtay amniga wax ka sugaya African Union ka socday. Marka waxaan oo dhan oo aan marmarka qaarkood waxaan is idhaahaa, magaalada Muqdisho maxaa doorasho looga qaban waaye? Of course way sahlantaa la isdhihi karaa, waa meel laga bilaabo, haddana wayba socotaa. Laakiin markaad ka fikirto dowladdii dhexe, waxaa laga yaabaa dee meesha keliya ku dhaqdhaqaaqdaba inay halkan tahay, maaragtay ay madaxdu waxna kasoo magacowdo, howlaheeda kalena u maamusho. Haddaad daawato degmooyinka laga doortay meeyaro madax bannaan oo dadka accountable oo hadday rabaan xisbiga madaxweynuhu uu kasoo jeedo, sida Puntland ka dhacday oo kaleeto, xisbi aan ahayn ama Somaliland xisbi aan ahayn uu ku guulaysto, wax ay dowladda ka qaban kartaa ma jirto. Yani waa in to a certain extent ay ka leexleexdaan oo maaragtay xisbigaa ku guulaystay iyo dadka meesha loo dhiibtay ay hawshaa loo daayay ay maamulaan. Marka waxaan iswaafaqsanayn habkii waaqica ahaa ee madaxdii maalinta joogtay ama shalay joogtay ay ku shaqaynaysay iyo rabitaankii dadka. Waxaan haddii la dabaqo wuxuu u baahan yahay diyaar garowgaas oo dhan iyo wax heshiis lagu yahay iyo madaxdoo runtii ka go'an inay waxaan intay sax u sameeyaan, hadday ku guulaystaan iyaka iyo xisbigooduna ay haystaan, haddii kaletana ay hore u socdaan sida adduunyada ka dhacdo oo ay dhahaan xalaal caleyg, mar dambaan soo tartamaya.
Aad iyo aada u mahadsanta. Waxaan rabaa inaan soo qatimo Doctor Cabdirashiid. Meesha hadda la joogo xaggee laga aadi karaa? Hal daqiiqa haddaa kusoo koobto waan jeclaan lahaa.
Meesha hadda la joogo waxaa laga aadi karaa in la dhiso institutions, in la dhiso institutions si run ah, arkaan adag, rukumo adag ku taagan in la dhiso. Kaasina waxaa aasaas u ah in heshiis lagu yahay, sida uu imaamku sheegay, Cabdikariin sheegay, in wax heshiis lagu yahay oo meel loo wada socdo la helo. Heshiiskaas marka waxaa usii horeeya marka bal siyaasiyiinta talada dalka haya meeshay doonaan ku joogaan, iyagu inay marka hore heshiis ka yihiin, isku aragti ka qabaan, maslaxadda ha ku kala duwanaadaan, Oo nin bay ugu badanaysaa in doorasho la qabto, nin baysan ugu badanin in doorasho la qabto. Marka in iyaga oo saas kale ah haddana in ay ka shaqayn karaan in la abuuro wax heshiis lagu yahay oo aasaas u ah dowladnimada, kadib markaas institutionskiisa loo dhisi lahaa, garaadka muwaadinka loo dhisi lahaa iyo waxa lamidka. Halkaas waa aspect dimension la qaadi karo. Midda labaad waxa waaye civil society organizationska, mujtamaca qaybihiisa kala duwan oo aqoon-yahan leh, oo culumo leh, oo haween leh, oo dhalinyaro leh, oo kulli leh, intaasina inay agaasiman yihiin oo ay dalbanayaan, raadinayaan, intay is agaasimaan ay odhanayaan, muxuu ahaa, waxaan rabnaa wixii aan dowlad ku noqon lahayn. Ugu horeyso ay ka mid tahay in codka annaga ciddaan rabna annagu aan kusoo saarno, in institutionskii dowladnimada noo dhismaan iyo waxa lamidka ah. Meelahaas waa meelaha hadda aan meel fog oo fog baan runtii joognaa, laakiin meelaha laga dhaqaaqi karaa oo muwaadiniinta oo u agaasiman sidii maaragtay civil society. Civil society kaan leenahay uma jeedo NGOs kama hadda waxaan ka hadlaya kuwa runta ah, iyo dowladdii oo xil ka saaran yahay inay ummaddan maaragtay direction u samayso. Intaas oo directionkaas iyo xilkaas saaran ka dhaqaaqa u dhaqaaqo inay maaragtay institutions iyo dowladnimo dhisaan. Halkaasay jirtaa. Waa ogahay inaysan sida loo leeyahay aysan u sahlanayn, waa ogahay inaysan dadku isku dan u wada ahayn oo si isku si maslaxad laga wada arki karin, laakiin halka institutions in la dhiso unbaa lagama maarmaan ah.
Aad baad u mahadsantaha, Cabdikariin Jaamac, hal daqiiqo.
Waa mahadsan tahay, Cabdirasaaq. Doctorku runtii hoostuu ka xariiqay institutionskaas baahida loo qabo. Haddana waana anfacaysaa, mustaqbalka waana anfacaysaa. Rajo waxa i gelinaya inay horey u dhacday in mucaarad iyo muxaafad in lagu qaybsamo oo weliba si daran loogu qaybsamo oo hub la isu qaatay marar dhacday. Ma aha shay fiican, laakiin waa laga soo samata baxay. Haddana waxaa noo muuqata runtii oo rajana gelinaysa in maaragtay dowladduna ay leedahay aan heshiino, aan isfahamno, mucaaridkiina uu leeyahay waxaanaa naga maqan, haddii waxaa la helo maaragtay waa isu iman karnaa. Rajadaas iyo gogoshaas oo dadku intay meel isku kala xiraan oo dhahaan waxba ma suuroobi maayaan oo laisdhaho bahashi qarkay ka dhacaysaa, haddana laga soo noqdo. Waa rajaynaa in laga soo noqdo intayan meel xun gaarin oo wax heshiis lagu yahay la helo, ummadduna dhibkan kaga baxdo oo aan maaragtay dispensation cusub galno oo dowladdan yareed maaragtay jilicsan ee maaragtay intaa soo tukubaysana ay noo sii jirto oo horumar ay samayso. Sanad doorasho walba waxaad moodaa inay tii hore ka fiicnayd, sida uu imaamku ka dhawaajiyey, oo maray odayaashu soo sameeyeen, mar 50 qof la sameeyey, 100 qof la sameeyey. Haddana tii mid kasii fiican, xataa haddii aan la gaarin qof iyo cod in la gaaro. Saan maqlaynana dowladdu inay diyaar u tahay inay meeshii markii hore ay taagneed ay kasoo noqoto oo la hadasho mucaaradka. Waa rajaynaa inay miro dhal noqoto, si nabadana noogu dhammaato, ugana sii dhowaano cod iyo qof iyo cod.
Aad baad u mahadsantay, Cabdikariin Jaamac. Imaam Cumar, haye.
Waxaan aniga isleeyahay hadda meesha ku habboon waxay tahay gogosha dowladdu hadda ay dhigto, madaxweynuhu uu ku baaqay iyo talada dowladda haydaa, in gogoshaas la naaxnaaxiyo, la cayiliyo, mucaaradkuna inay gogoshaas ka soo qayb galaan, meeshaasna laga keeno talo mucaarad iyo muxaafidba lagu wada socdo.
Aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay, si fiican oo quruxsan. Cabdikariin Jaamac, Imaam Cumar Macalin Abshir, Cabdirashiid Cabdi Ismaaciil, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Doodaynii Baraarug caawa intaasaan kusoo khatimaya. Waxaan ka cudur daaranayaa dhegaystayaasha aan waktiga u helin inay su'aalahooda gudbiyaan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Mahadsan.